Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha golaha Habargidir, mudane Shirwac, golaha xubnihiisa kale, guddiga farsamada oo anigii aan ka joogno nin la yidhaahdo Xasan Macali Siciid, guddiga qabanqaabada ee shirkan soo agaasimay, guddoomiyayaasha beelaha, odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanada kale ee ka soo qayb galay shirkan, haweenka, dumarka Soomaaliyeed ee tolkeena, dhalinyarada, TV-ga Kalsan iyo xubnihii kaleo aan ka tegay, raalliga ahaada haddaan qaar ka tegey. Sidaad uga soo qayb gashay goosha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaan kadib, aad baan uga mahad celinaynaa gogashaan aan dalbannay oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha ka tirsan beesha madaxdooda. Muddo gaaban ayaan codsannay in shirkaan la qabto, sida fiican u soo agaasinteen aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha sida dhagaha fudud uga soo qaybgalay gogosha iyo shirkaan, ayakana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan jeclahay, walaalayaal, mudane iyo marwooyin, aniga waxaa la ii soo taagay halkan inaan ka warramo golaha hogaaminta Habargidir oo hogaaminaya Shirwac, sidii uu ku yimid iyo marxaladihii uu soo maray. Halkan waxaan u qaybsannahay laba qaybood. Xubnaha halkaa ka soo jeeda oo dhan maca guddoomiyaha waa golihii hogaaminta. Aniga ninkaa geeska u xigo, Xasan Macali Siciidna, waxaan ka soconnaa guddigii farsamada. Marka mas-uuliyadda niman kale oo gogosha loo dhigay oo annaku kaalme waa caawinaynaahe, waa nimankan loo dhiibay mas-uuliyaddii Habargidir loo dhiibay, loo doortay, loo dhiibay ma waa loo doortay. Intaa kadib, walaalayaal, arrinta la ii saaro bal ka waran lagu yidhi, halkan waxaa fadhiya rag badan oo khiyaar ah oo saaxiibada ah oo muddo badan halkan aan joognay aan isku daynay dhibaatada taagan oo aan gudaha iyo dabaddaba ka jirta ee beeshan dhexdeeda ah inaan wax ka qabanno. Wax badan baan halkan shirar badan, dad dhintay iyo dad noolba, aan shirar ku qabannay, annagoo doonaynay in arrimaha jira ee dhibaatooyinka wax laga qabto. Sidaase la eg ayaa Yurubta kale iyo Maraykan laga shaqaynayey, iyadoo la arkaya dhibaatada beesha dhexdeeda ka jirta oo ay keentay burburkii ee dalka soo maray, khilaafkii faraha badnaa, fashalkii oo hoos intuu u daadegay meel kasta gaaray, waana waxa meesha ani keenay. Sidaa daraaddeed, annagoo xanuunkaasu nahayey, wax badan baa la isku dayey. Waxaad moodaysa ugu dambayntii in aad iyo aad quus loo dhowaaday, in laga quusto in beeshaan intay dib isku habayso ay nolol ay u midaysantaa gaarto. Waxaad moodaysay in aad looga shakiyey inaan la gaari karin. Waxaanad ka arki doontaan sida wax u dhaceen. Guddigaas qabanqaabada oo aan xibinta ka ahaa, sida uu ku yimid haddii aan ii sheego, niman yar yar ah oo saraakiil ciidan ah oo Habargidir ahaa waxaa ku dhacay dhibaato uga timid xaggii maamulkii ay ka shaqaynayeen. Markay uga timid, waxay dooneen inay raadiyaan dadka waaweyn oo madaxa oo isla ciidanka ah oo ku dada ah inay dhibaatada ula tagaan. Waxay waayeen qof ayaga ka sarreeya oo kuwa jira maamulka ciidanka. Markay waayeen, waxaa ku soo baxay kulligood bannaankay joogaan. Markaasay dadka kale Soomaalida qaar ka mid ah oo saraakiil kale ula tageen dhibkii oo ay inuu la xalliyo. Waxay isweydiiyeen, aw annaka waa madaxdii naga sarreyso oo dalkan iyo ciidankan xukumi jiray? Arrintaas waxay ku dhalatay walwal baa ku dhashay inaysan iyakuna joogi karin, Kuwa soo socdaana imaan karin, nolol dhibaataa ku dhacday. Waxa weeye nimankaan sheegayaa ma jiro nin, waa niman ka hooseeya darajada gaashaanlaha ee kabtanle iyo laba xidiglayaal ah. Markaasay waxay waceen niman saraakiiloo ka waaweyn oo bannaanka jooga ayay gol u dhigeen. Waxay yidhahdeen dhibkaana qabsaday, meelaan la aadnana waa weyne, adinkuna bannaankaad joogtaan, maxaa noo talaa? Waa lagu baraarugay. Nimankaas dhallinyarada ahi baraarugoodii wuxuu keenay inay isku wada yimaadeen ciidamadii oo dhan, afartii ciidan saraakiisheeda inay isku yimaadaan oo 90% bannaanka joogaan oo aysan wax shaqo hayn. Nimankii way fakereen, waxay yidhahdeen waxay fahmeen inay dhibaata haysatay fahmeen. Sidaa daraaddeed muddo ugu yaraan 6 bilooda iyo ayaga keliyuhu iska daba wareegayeen oo meel ay hawshaas ay wadeen. Ugu dambayntii ay gogol dhigeen, beeshaan oo dhanay u dhigeen, 200 oo qofay u dhigeen. Markaasay noo soo jeedsheen dadkayga ay waceen, war dhibaatadana aragnay adigu ma nala aragteen? Oo haddii dhibkaani meel kastuu ka jiraa, dhibkan maxaa looga aamusan yahay? Ayay noo soo jeediyeen. 200 annagoo ah 3 saaca subaxnimaa isku nimide, 5tii galabnimo markay tahay oo intaa la hadlaayey oo qof kastaba waxba waxay ka dareen sheegayey, oo haddee waxaa jiro oo aad wada og tihiin amase in badani gudaha idinka og tahay ay jiraan ay isku sheegeen, qof walbaba calaacal keenay, ayaa markay 5tii galabnimo tahay oo aan qof bixin dadkii la wacay ayaa waxaa laysku sheegay. Waxaa la yidhi warkii waa naga batay aan dad la baxno. Saasaa waxaa lagu saaray dad 11 xibnooda oo la yidhi war ma intaa meel tagtaan waadna dhegaysanaysa wixii naga maantoo aan sheegaynaye, bal wax noo soo jeedsha. Meel baan tagnay, 3 beri aan isku soo noqonaynay, meel wax ka bilownaan garan weyn, xagee ka bilownaa? Meel kasta waa jiranta. Awalaan wada quusannay, shirarkoo dhan baan gallay, waa isku daynay, waa isku daynay, waa isku dayey, quusaa la taagan yahay, war maxaa xagee ka bilownaa? Ugu dambayntii ayaa nin wuxuu soo jeedishay aan talo weydiino dadka aan wax weydiino, dadka aan ku celinno oo aqoon-yahanada beesha u dhashay aan isku keenno si ay arrintan uga taliyaan. Waxaan ka codsanayaa nin saaxiibkeena oo shaqadaas qayb aad u weyn ka lahaa oo jiran inaad faatixada u martaan. Diini Maxamed Diini baa la yidhaha, faatixada mara. Waan xusuusta markaasaan hadda warkii kala gooyey. Faatixada bal u mara. Faatixa, bismillah. Waa yahay, wuxuu ka mid ahaa 11-ka xibnood oo la saaray oo shaqadaa ka shaqaynayay. 60 qof baan isku keenno aqoon-yahan aan soo xullay ah. Markaasaan u bandhignay wixii naloo diray. Markay wax badan hadlayeena haddana markay dhammeeyeen ayaan haddana maalintii dambeeto intii oo kale wacnay, haddana dhaqankiiyo gol u dhignay. Waxaan u dhignay dabankii siyaasiyiinta ee dowladda ku jiray oo mucaarad iyo mu'ayidba lahaa. Waxaan wacnay ganacsatay. Intaa waxaan weydiinaynay su'aalo, waan soo kookoobaya, waxaan weydiinaynay su'aalo xaggee dhinacee u dhaqaaqnaa, tala keena talo. Dadkaasi wuxuu isku wada sheegay oo aan lagu kala leexan. Intaa dibaddana waa la hadlaynay, gudahana waa la hadlaynay. Waxaan lagu kala leexan inaan saatan lagu sii jiri karin. Haddii lagu sii jiran wixii hadda ka dambeeyana la quusanayo oo aan loo isku imaanayn. Dhibaatadaan jirtaa xal bay u baahan tahay, waa in wax laga qabtaa, laguma kala leexan. Maalintii dambe shir baan qabannay. Shirkii waa la isugu yimid. Waxaan soo jeedinay 3 qodob. Qodob wuxuu ahaa in shir la qabto, qodobna wuxuu ahaa in gobollada dhexe lagu qabto, qodobna wuxuu ahaa in bulshada noocyadeeda kala duwan ka qayb galaan. Saddexdaa qodob usoo 300 oo qof aan wacnay ayaan saa u soo jeedinay. Waa la isku waafaqay. Markii la isku waafaqay kabacdi, waxaan rabaa xigmaddaas keliya inaad ogaataan. Markii la isku waafaqay shirka ha la qabto, maxaa daba yaal? Waxaa daba yaal hawl culus baa daba taal.
Xaggee lagu qabtaa? Meeshii ma aanan magacaabin, laakiin waa in la magacaabaa. Haddaad og tihiin, Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb isbaarooyin baa yiil, isbaarooyin u kala yaalay dadka dhexdiisa. Dhibaato taagan oo aad u culus baa tiil. Mid la dhigi karo gogol ma jirto, mid gogol la dhigi karo midka kalean kuu imaanayn. Taasi waxay keentay inaan intaan baadi goob tagna aan Hobyo calaamanayno oo nina Hobyaan tegaynaa. Hobyo ayaanu calaamadaynay in laga dhigo gogashii. Bisha la yidhaahdo Juulaay 30-keedana la dhigo, 15-keeda, 15-keeda haa in la dhigo. Tiro cadadkaasoo 250 iyo 200, 500 oo aan ku talagalay 250 inay dibadda ka timaado, 250-na gudaha ka timaado, shantaas boqolna ay ka qayb gasho. Wixii dheeraada la ark intaasaan go'aaminay. Waxaa la weydiiyey marka dhaqaale. Dhaqaalihii baan qaybinay. Haddana waxaan u qaybinay 40% waxaan saarnay dadka dibadda jooga, 40%-na waxaan saarnay ganacsatada dhaqaalaha haysato dad gudaha joogta, 20%-na beelahan u qaybinay. Beel shanta beelood ama 70,000 saarnay, 350. Intaasaa la rabaa hadhin shirka saasuu ku qabsoomayaa. Haa, waxaan meeshaan xigmadda uga jeeda waxay tahay, waxaa soo dhowaaday muddadii shirka la qabanayay, 15-kii Juulaay baa la gaari, 15, 1-dii Juulaay, 1-dii Juulaay baan jeedaa. 15-kana goosha in la dhigaa la rabaa. Meesha la dhigayana waa Hobyo. Dhaqaalana ma hayno. Waxaan isku daynay, xoogga dhan saarnay sidii dhaqaale loo heli lahaa, waa suuro geli weydi. Wakhtigiioo yimid iyo dhaqaalo oo aan jirin iyo shirkii oo aan iclaaminay iyo hadduu maalin dib u dhaco oo fashalkiisi uu yahay wixii la filayay ay tahay, intaasaa isku kaay sameeyey. Maxaa lacag loo waayey marka? Sababta lacagtii waa la hayaa, dadku waa buuxaay, waayo lacagta loo bixi waayey? Lacagta waxaa loo bixi waayey waxaa lagu kalsoonayn in wax la qaban karo. Dadku waxay qabaan waxba lama qaban karo. Awal baa la isku dayey oo haddana la isku dayey oo haddana la isku dayey, suuro geli weyday. Sidaa daraaddeed waxba lama qaban karee, qof kastaaba wuxuu yidhi lacagta ayaana bixin. Wax shiroo la qaban kara Hobya, Hobyaa lagu qabanaa iyo shiraa la qabanaa iyo xaaladdu siday u taallo wax suuragelay maahan. Waxaa suuro geli weyday inaan $10 ka helo beelihii iyo qof kastaba sideedaba. Arrintaan sheegay waa run, saas aan u sheegay waaye. Waa isku nimid, maxaan samaynaa? Shirki waa haddaan shirkii dib u dhigno dhibaataa dhacaysa oo meeshaasoo wixii ku burbureen, lacagna ma hayno. Meeshii lacag laan ha layska aado, aqli maahan. War maxaa talaa? Go'aanaan qaadanay marka. Waxaan nidhi waxaan yeelaynaa, qoladii dayuuradaha ayaan heshiis la gallay. Waxaan ku nidhi ilaa aad 10 duulumaad gashaan lacagana weydiinada, dadka aan u baahnana waxaad noo keenaysaan Hobyo. Waa naga waa yahay yidhaahdeen. 10 ximlood ayaan ku baxnay. Waxaan qaadanay lacag 3000 aan qaadnay, 3000 oo Alla og yahay, annagoo shilin kala haysan meesha 3000 oo annaku aan ka soo daymayno, dad ka soo qaadno, aan lacagta hadhow waa ina siinaynaa. Saddexdaas kun aan ku baxnay oo aan Hobyo ku aadnay annagoo 10 ah. Waxaa dhacay markaan tagnay Hobyaan tagnay, dayuuradaan ka soo degnay, lacag 3000 wax naga soo horreey ma jiro. Magaaladana hoteello waaweyn iyo mataqaanaa hoolal wax lagu shiro iyo waxaas ma laha. Waa magaalaan ka soo guurnay. Markaan tagnay dadkii baan wacnay, dadkii magaaladoo dhan baan shirinay. Ma maqasheen inaan shir ku qabanayno Hobyo? Haa, shirkiyaan u nimid, waa gartay. Waxaana ka rabnaa inaad nagu wareejidaan magaaladan Hobyo la yidhaahdo, waxa guri ku yaalaan rabnaa. Haddaad nagu wareejisaan shirki waa qabanaya, haddaadna nagu wareejisaan waa laabaanaynaaho Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb hoolal iyo hotelay leeyihiin, halkaasaa u noqonaynaa. Haddii kale Nagu wareejiya magaalada. Waxaa la maqlay dhulkii shirarka lagu qaban jiray lacag baa looga dhergey. Nimankii siyaasiyiinta waa kuwa guryaha kiraysan jiray oo hoteelada kirayn jiray oo dadku lacag badan ka heli jiray. Haddii meesha ama shir lagu qabanayo magaaladoo dhan inay guryaha waxay u caddaysteen in laga kiraysto oo hotel laga kiraysto ay u diyaargaroobeen. Ama waa iska tegayna ama magaalada nagu wareejinaysaa. Halkaas intay tageen fadhiisteen ayaa waxay ii keeneen 32 guri furahood oo lacag la'aan ah. Waxay yidhahdeen horta annaga guryihii waa kuwaan, wax kasta oo kalena diyaar baan u nahay, wax kasta oo naloo diro diyaar baan u nahay. Haa, neef baa naga soo baxday bilow baan madaha ilaa dad waxaan nahay shir qabanaya lacag waa haysanaa isleeyahay, ma ogta lacag dadku saasay nagu toosan yihin. Ee gabdhihii joogay oo magaalada deganaan wacnay, waxaan ku niri waxaan ka rabnaa inaad meeshaas raashin ku karidaan. Raashinkaas aad karinaysaa xoolaha iyo raashinka iyo wax dhan kariya ilaa iyo 10 beri laga gaaro, waxba hana weydiinina. Markaas ka bacdaa xisaabtamayna, laakiin adigu xoolihii keena, raashinka kariya, cunnada dadka siiya, cunnada wixii idin yimaada. Magaaladii waxay dad badan oo iska mudaho aad u dhibaataysanaa jiray, dadkii dhammaan chickenka ayaan ku furnay oo hala kariyo, cunnada ha loo kariyo. Intaa markaan samaynay oo lacag intaas naga tahay arrin oo dhani, ayaan rag nala socday oo laba nin ah, oo nin la yidhaahdo Qaasin Colaad iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa Mursal Shirwac. Labadaasaan waxaan u dirnay Gaalkacyo. Waxaan idhi Gaalkacyo taga, soo saxiixa laba baabuur oo midu raashin iyo kuraas iyo joodarayaal yahay, midna uu yahay qalabkii lagu dhisi lahaa hoolka. Hool weyn ayaa la rabaa in laga dhiso lagu shiro. Soo saxiixa alaabtaas, noo soo qaada. Waxaad tidhahdaa lacagta waa iska bixinaynaa, hadna la sugo 10 beri. Labadii baabuur ayay soo rareen. Waxaa la yidhi waxaa jooga Hobyo, waxaa jooga guddoomiyihii guddigo, isagaa lacagtii haya. Tuu ila soo hadluu yidhi yaa lacagta siina, anaa ku siinayaa. Alaab labadii baabuur waa naloo soo raray. 10 nin oo hoolka dhisa ayaa la soo saaray. Markaasaa markay kuu yimaadaan 1500 sii, maalin walbana joornaatadooda sii, lacagna intii baan ka hayaa. Subaxi markay yimaadeen 1500 baan siiyey. Waxaa intaas dheer sariirihii lagu seexa lahaa magaalada laga sameeya, shaqaalihii iyo dadkii samayn lahaa oo dhan sameeya in hala sameeyo, lacagna lama siiyo. Sariirihiina waa naloo sameeya, alwaaxdii iyo wixii inta meel kala soo baxnay ayaa naloo sameeya. Hadde ogow intaas markaan samaynay oo sidaas ay tahay oo alaabtayda ay noo timid oo waxay isku kaa dumarsan yihiin, lacagna intaas naga tahay, ayaa beeraha ka mid ah oo Gaalkacyayto Sacad la yidhahda 40 ku baxshay. Mar 40,000 ay baxsheen. Markaasaa noogu horreysa lacag oo dhan, markaasaa noogu horreysa. Marka hadda maxaan joognaa? 7 beraan joognaa, 7 beri 15-kii sideedaa noo hartay. Lacagtii ninkii alaabtaan ka soo qaadanaya 20 ha la siiyo, 20na waa qaarna waxaan siinay haweenkii raashinka karinayey, kuwana waxaan siinay kuwii sariiraha samaynayey, qolana waa qoladii alaabta noo dhisaysay. Saasaa u kala hagaasinay. Ilaahay mahad ha ka gaarto, dhib kasta ha laga mareeyo, lacagta way iska daba timid. Habba waxbaa noo imaanayey, dayuuradii baan siinay, habba qolaan wax siinaynay. Dhib badan oo badan oo badan waxaan ka marnay oo saas a ujeeddaan ah dadku inay wax bixiyaan. Waxaana u sabab ahaa inay qabeen inaan waxba la qaban karin. Waxba lama qaban karo, maye waxbaa la qaban karaa. Sidaas ayaa horta shirkaasi ku qabsoomay. Ilaahay mahad ha ka gaarta, Allah noo fududeeyey arrintaas ayadaa in shirkaasu qabsoomo. Ammaanteeda koowaad waxaa iska leh reer Hobyaale Hobyo.
Ammaanteeda koowaad ay leeyihiin ayakaa u soo ahaa, waayo haddaysan guryaha bixi lahayn oysan noo bilaabin maba degneen. Wax walbaba oo noo suuragelay ayakaa suurageliyey. Miyiga xoolihii jiray keeneen, inkastoo ilaa Gaalkacyo ilaa iyo deegaanka xagga Cadaada laga keenay, haddana qolada ugu badan oo ugu hor keentay ay ahayn xoolaha. Ari baa la keenay, geel baa la keenay, wax walba waa la keenay. Marka walaalayaal, wax hashii way dhashay, waxay dhashay gole. Ilaahay mahad ka gaarto. Waxaan keliya hore inaan kugu daro warka inaan soo goobaan rabaa. Markii ay imaanayeen beeluhu, markay imaanayeen beel walba waxay u soo diyaargarowday inay xisaabtanto, reer hebel la xisaabtanto, oo wixii la dhex maray 30-kaa sano oo dhibaato ah oo dad ka dhintay oo dunyo ka dhacay oo balaayo lagu sameeyey inay xisaabtanto. Qolo walba waxay soo direen nimankii ugu xisaabta ogaa oo ayay soo direen meesha. Marka xisaabaa beeluhu u yimaadeen. Marka in wax la qabto oo waxa soo wax laga qabto iyo in la xisaabtamana isma qabanayso. Waxaa muddo lagu qaatay inaan ku qancinno shalay waa shalay, maanta aan ka hadal iyo berri. Mudday nagu qaadatay. Waxaa laga yaabaa intaasoo shir inay nagaga baaqatay beelo oo tira maya, annaka warkaa ma gelayso ilaa iyo nalala xisaabtamo, howlo badan baa naga maqane. Ugu dambayntii waxaan ku guulaysanay intay goglo isku dhigeen oo iscafiyeen maalintii Carafo la taagnaa oo xajka, intaan isku keennay inaan ay iscafiyaan, la yidhaahdo wixii qof shaksiya ka maqani waa gaar, wixii ka soo haray waa iscafin, cafiyo masaabax, wixii hadda ka dambeeyana sharcada islaamkaan ku dhaqmaynaa, wixii hadda ka dambeeyana waa midownay. Inaan maalintaas ka gaarno ayaa Ilaahay noo suuro geliyey. Walaalayaal, halkaa markay gaartay waxaa halkaa ka soo baxay golaha hoggaaminta ka soo baxay. Halkaasaa inaan ku daro golaha hoggaaminta oo guddoomiye Shirwac madaxda ka yahay. Hawl fara badan baa laga galay, hawl badan ayaa naga qabsatay. Sababtuna waxay tahay annakuna waxaan go'aansannay in la xulo dadka oo iska soo qaba iyo beelaha keensatay aysan noqonine, aan keenno dad xul ah oo dadkan u shaqeeya in la helo. Taasi waxay keentay inaan go'aansanno dadkaygii ka shaqaynaya farsamada oo 11-ka ahaa inaan warqad saxiixno aan leenahay annagu ka mid noqon mayno golaha, si aan u xulno dadka. Waayo adugu ku jira liiska qof ma xuli kartid oo ma dhihi kartid qofkaan maya ma aqbalayno. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan samaynay inaan annagu saxiixno inaanan golaha ka mid noqonayn, laakiin aan golaha xulanayno. Beelihii waxaan kula dirirnay hebel celi, maya hebel qaadan mayno, maya hebel suuragal maahan. Sababtoo waa wixii aan naqaan, wixii aan huri weynay gaar baynu ahaayeen, laakiin wax badan oo badan ayaa ilaa nala kula diriray oo feer nala feeray oo marka aan ku mutaysanay maya adeer saas ma soconayso. Walaalayaal, waxaa caddaynaya markii aan xulanaynay dadka, dadkii aan wada rabnay ma wada keenin. Waxay nagu noqotay markaa ay dadkii keeneen beeluhu ay iyaku ay mataqaanaa soo xusheen inaan annaku dibadda ka qaadano dad aysan beeluhu keenin. Waxaa ka mida guddoomiye Shirwac, Sacad ma keenin, beel kuma imaan. Waxaa ka mid ah madaxweyne Caalin oo halka fadhiya, waa dadkii aan bannaanka ka qaadanay waaye. Sidaa daraaddeed ayaa lagu soo xulay golahan, lagu xulay inna waa la soo xulay, inna annakaa xulannay oo doorannay. Sababtu waxay tahay hawsha loo dirayo aan rabnay inay qabtaan ayaa hawl culus ah, hawl culusna dad culusaa qaban kara. Sidaa daraaddeed ayaa golahan loo dhisay. Golahan markaan dhisaynay waxaan ka dhignay qaab aan hadda ka hor dhicin oo su'aalo badan nala ka weydiiyey ayaa u dhisnay, oo waa maxay? Afar guddi iyo guddiga fulinta in loo dhiso. Maxay yihiin afartu? Meel walbaan ka jirranay somaanaa dhihin, siyaasaddii aan ka jirranay oo dhaqankii baa naga jirraday Oo dhaqaalihii naga jiraday oo cadaaladii garsoorkii maqan, meel walba maadaama ay jiran tahay, meel walba waa inaad u hesho xal, xal waa inuu hesho. Marka sidaa daraaddeed waxaan samaynay inaan afar guddi oo afarta nuuc ku kala fadhiya aan samayno, isla markaasna aan korgeyno guddiga fulinta oo ka kooban afarta guddi oo man guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen ah iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, 10 xibnood. 10-kaasaa guddiga fulinta la yidhaahdaa. Afartaas guddina mid walbaba shaqada uu leeyahay ayaa lagu fariisiiyey, inay shaqadaas si qolowba ay ka qabato shaqada noocaasa ayaa loo dhisay. Guddigii waa la doortay. Caawa intaasa aynu hor fadhida, intii kalena shaqay ku jiraan. Marka waxaan rabaa inaan warkayga ku soo ururiyo wixii aan ka soo marno dhibha aan sheegayay waa weli taagan, hadday taagan tahay, sidii bay u taagan tahay. Waxaan la sameeyey oo aad maqlaysay caleemasaar baan samaynay. Waxaan doonnay haddii awal la fiirin jiray la waayey, haddii beeshaan la waayey, in beeshaan la arko, beeshaan in la arko oo inay nooshahay oo jirto oo sideedii tahay in la arko ayaan goosanay. Si taas lagu gaaro ayaa waxaa la yidhi Soomaaliya o dhan aan meel iskugu keenno oo caleemasaarka aan keenno, Soomaaliya oo dhan aan caleemasaarka keenno, Jabuuti, Etoobiya iyo Jigjiga, Gaarisa iyo Kenya iyo inta ka sokayso Soomaaliya gudaheeda oo ah kulli aan shir iskugu keenno. Intaasoo meelood wafuudaa loo diray meel kasta oo geynayey invitationkii aan ku wacayna geynayey. Qolo walba meeshaa loogu geeyey. Habar Gidir ayaa ini dalabtay oo shir ku qabanaysa Xamar, waxna diiday maba ana arag. Qolo walbaaba dadkoodii ugu horreeyey oo dhaqanka ahaa oo magaca ugu weynaya ay soo direen. Culayskaas intee la eg yahay inaad Soomaaliya o dhan isku keento oo aad dejido oo ilaalido dhul fowdaha keentaye oo aad shirweyne ku qabato, imise culayskaas la eg yahay? Culayska intaas la eg oo saas ah rag baa shafka u dhigay. Laba ninoo hadda halkaa jooga oo dhaqaalaha qaabilsanaya ka hadli doona, Xuuriye iyo Daahir ayaa ka hadli doona, nimankii agaasimayey oo dhaqaalahaas see ku keeneen laga rabo in la weydiiyo iyo haddeer midda lagu leeyahay ayagaa ka jawaabi doona. Dhibkii laga qabsaday in la dejiyo oo hoteel la dejiyo oo la ilaaliyo oo aad goob geydo oo meesha ku haydo oo nimad ku celido ayaa lagaa rabaa oo lagaa xadin, ma garanaysaa? Yaa ilaa waa la kala xadaahe. Intaas oo dhibahan u marna Ilaahayna waa nagu guulayay. Rabbi sida ugu fiicneed ayay ku dhammaatay. 3000 oo qof ayaa meel layskugu keenay. Markaasaa saddexdii qof ayakoo nabada oo waxba ka dhicina qof walbaa gurigiisii tegi. Meeshaasay joogtaa. Habargidir waa nooshahay. Jigjiga ayaa waxaa ka soo hadlay, aniga igala hadlay nin, wuxuu ugu yidhi odayaashii lagu soo noqday ayaa warbixin bixiyey. Waxay yidhaahdeen Xamar waa tagnayoo Habargidiraan soo aragnay, anagu dad kale maanaan soo aragnay dowlad midnaba. Walaalayaal, halkaasay hadda taagan tahay, halkaasay taagan tahay. Waxaa maqan oo run ah oon ku celinaa mar labaad oo mar la saddexaad ku celinaa, Habargidir wax kasta dhaqaalihii ayaa cuuryaamiyey. Magaalada London intaasoo jeeraan la soo hadalnay, isweydiiyaba inaan xoolo bixiseen. Haddaad bixiseen adinkaa isu sheegi doona. Saas fiiri, dadka gudaha iyo kuwa dibadda joogaaba adinkay in la mid yihiin, adinkay in la mid yihiin. Waayo intaas waad maqlayseen shirkaa socday, dhibaatada aad qabtaan waa ogtihiin, kuwa dibaddu qabaan waa ogtihiin, in la noolaado waad jeceshihiin, magaca iyo Habargidir iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo wax dhawaa rabtaan, haddana xoolo kumaadna bixin. Haddee waxaan xoolo lagu bixini say wax fiican ku noqdaan? Adinkaa isweydiinaya. Wax aadan wax ku bixin oo aadan maalgelin sida ay ku soo noqdaan, sida aad rabta ay ku yimaadaan, isweydiintu dadkaa laga rabaa.
Waxaan warkayga nuxurkiisu yahay, raalliga ahaada haddaan badiyey, waxaa warka nuxurkiisu yahay caawa waa kaa golihii guddoomiyihii iyo guddigiisu waa in hor joogaan. Dhibka yaalla oo hadda yaalla hadda na waa og tihiin. Maxaa sababay iyadoo dhibkaasu jiro inaan ka soo baxno halka nimad? Maxaa keenay? Maxaan u aadi weyna asaga? Dad badan baa na weydiiya. Adeer, meesha iska aad maahane, annaka dowlad uma shaqayno, dowlad naguma taakulaydo, gaala naguma taakulaydo. Shaqada la qabanayo waa shaqo Habargidir, qabiil baa iska leh. Markuu qabiilku maalgeliyo ayaa lagula xisaabtamaa dadka, la yidhaahdaa maxaa u qaban weyda waxaan. Markaad maalgelido oo aad ku og tahay miisaaniyad kaloo soo haba yaraa haddeertan waxaa jiray, waxaa la raadiyey, waxaa la yidhi war nimankan shirkii Hobyo ku qabta halkaana shirkaan ku qabta intaan la eg yaa maalgeliye horta. Dad baa loo soo diray soo ogaad, hala soo ogaado meesha ay lacagtaa nimanka kaga heleen. Lacagtaasna dowladana ma bixin, gaalana ma bixin, alla og yahay. Wax Habargidir laga urushay iyo wax deynna la kuleeyahay waayo. Waxaasna baxay haba yaraatee meel kale kama imaan. Ka waran haddaan xoolahaas daacad ka noqonno oo qof walbaaba uu qaybtiisa ka qaato maalgelintaas? Ka waran qof walbaaba uu ka qayb qaadan lahaa? Waxaan idhi war guddoomiye, dadkaan weydiiyo, waxaad tidhaahdaa qof walbaaba bishii 100-kii doolar, 100-kii bowna uu faa'iido 20 ha naga siiyo. Qof walbaaba boqolkii lacagta uu soo gasho inkamkiisa, inkamkaaga 20% naga sii. 20%, 20%-ka markaad naga siidana waxaan ballan qaadaynaa dhibaatooyinka aad tabanaysaan oo dhan in la xaliyo, Ilaahay idankii in la xaliyo. Haddii aad xoolaha ku bixisaan oo aad oggolaataan inaad maalgelisaan, waxaad ogaanaysaan waxa aad tabanaysaan inteeda badan waa la xalinaa. Shirwac markaan dooranayno waxaan ku doorannay dad badanaa lacagta ku aaminay oo shaqo badanoo qabtay, markaasay lacag ku aamineen. Marka waxaan weynay wax ka cabanayo, war lacagtii loo dhiibay xaggee geeyey? Lacagtii wax kuma qabane. Marka waxaan nidhi maanta qof aaminaha loo baahan yahay, qof sumcad leh magacna leh ayaa loo baahan yahay. Sababtaan ku xidhanana saasay ahayd. Hadda waxaa loo baahan yahay wixii wax ka fiican oo lasii qabanayaa jira oo diyaarehe in loo guntado in wax laga qabto, iyadoo waxba lagu hadlayn oon qofna qof ku hadlayn, oon kooxi koox ku hadlayn, oo aan magaalo magaalo ku hadlaynin, in arrintaas wax laga qabtaa la rabaa oo loo guntado si loo xaliyo waxyaalaha aad tabanaysaan oo dhan. Adinku aad ugu horreysa, dadkayga halkaa jooga ugu horreeya. Walwalka aan qabno oo aan ka qabno dadka iyaga iyo ilmaha iyaga iyo jiritaankayga sii joogitaankayga, walwalka aan ka qabno waa walwaltida imaanaya. Waxbaa la xaliya, shaqaa la qabanaa, shaqoo dhanna markaasi qabsato. Aad iyo aad u mahadsantii, raalliga ahada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.